Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh ee ku xidhan channelkeena Luul YouTube, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan qiimo badan oo qaaliya ayaan hawada idiin soo marinayaa. Meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin, xilli kasta ay idiin tahay, waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa xilli qurux badan oo fiican, bashbashiyo barwaaqo ah, inuu idinka oo ku jira idin soo gaadho videogan iyo videoyada soo socda iyo kuwii horeba, inaad farxad ku daawataan iyo caafimaad baan Ilaahay idinka baryayaa. Intaa dabadeed, maanta qiso ayaan inoo hayaa. Qisada tani waa qiso xaqiiqatan murugo badan leh. Waa qiso taaban doonta dad badan oo kamida bulshada Soomaaliyeed. Waa qiso gaar u ah dad badan oo qurba jooga gaar u ah oo gaar ahaan taaban doonta. De markaan idhahdo boqolkiiba intaas, de kolley waa boqolkiiba inta ugu badan ee waalidka ah ee Soomaalida ah ayay taaban doontaa. Hooyana way taaban doontaa, aabbana way taaban doontaa. Qisadan markaa waxaa laynooga baahan yahay in aynu dadka ay ku socotaa, khaasatan dadka ay ku socotaa, in maaragtay ay fiiro dheer u yeeshaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Qisadan waxaa soo gudbistay wiil yar baa soo gudbistay. Wiilkan yar wuxuu usoo gudbiyey walaal ku xidhan channelkeena ayuu usoo gudbiyey, oo maaragtay dadka lafdhabarta ka ah ee qisooyin badan ay inoo soo gudbisay ah ayuu usoo gudbiyey. Wiilkan yar wuxuu yidhi, "Waxaad iigu gudbisaa Habaryar Luul inay qisadan ay kasoo hadasho." Sidaa darteed ayuu maaragtay qisadan inoogu soo gudbiyey. Kalima gacanta ku haya iga dhaco ilaa halkaasi cararaya ayuu soo gudbiyey. Markuu saas usoo gudbiyey, walaashaa usoo gudbiyey, walaalana anagay soo gudbisay. Ilaahay khayra siiye. Halkan baan aad iyo aad labadoodaba uga salaamayaa. Markaa sida tan ayuu yiri wiilkan hooyadii iyo aabihii markii ay isguursadeen, caruur baa Ilaahay kala siiyey uu isagu ka mid yahay. Iyagoo caruurtii yaryar oo aada u yaryar ayay kala tageen hooyadii iyo aabihii. Aabbo kasta oo caruurtiisii iyo hooyadii ay caruurtiisa hooyadood ay kala tageen bay ku socotaa. Way kala tageen caruurtii, waxaan leeyahay hooyadii iyo aabihii way kala tageen. Hooyadii baa sida caadada noo ah haddaan qurba joognahay iska korsatay caruurteedii. Markay usoo koreen, waxoogaa usoo leekaadeen, hooyadii nin kale ayay guursatay. Ninkii kale markay guursatay ayaa caruurtii ninkii Ilaahay wuxuu ka dhigay nin fiican oo caruurtii la koriya, dhinac walba la qabta, dhan kasta kala eega, yacni u noqday booskii aabahood u buuxiyey. Sidii u ahayd ee hooyadii isaga soo korsanaysay ilmaha, hooyadu waxay ahayd, bay inagu tiri walaashani, hooyo saaxiibal salaada, xaafid alqur'aana, diinta aada iyo aada ugu fiican, ubadkeeda si sharaf iyo karaamo iyo cisi leh ku korsatay, diintana bartay, wax walbana bartay ayay ahayd hooyadani. Inankii markii uu soo weynaaday, caruurtii inankan ka midka ahay markuu soo weynaaday, ayaa waxaa dhacday in uu maaragtay yidhi, "Waxaan rabaa, hooyoy, aabbahay in aan raadiyo." Waxay markaa hooyadani kusoo tarbiyadaysay ama kusoo ababisay ilmaha kan, markuu hooyadii wax usoo iibsho inay tidhaahdo, "Aabbahaana xasuuso, xaq buu kugu leeyahay. Sidaad aniga iiga fakerayso aabbahana uga fakir." Even though aanu soo korsanin, aragba garanaynba, haddana iyadu booska ay matalaysay waxay ahayd in ay aabihiina aanu ilmahani ka go-in, ama aanay hadallo xunxun aabihii uga sheegin, ama haddii Allaba idmaayo aanay maaragtay ku dirin, ama aanay hiifin, haryaamin, yacni aanay hadallo khaldan ku odhan aabihii ayay maaragtay ayay iyadu ka ilaalinaysa hooyadani. Mar kasta xabad chocolate hadduu keeno, "Hooyo, ogow aabbahaana sidaasoo kale inaad ugu adeegto weeyaan. Hooyo, ogow aabbahaana sidaasoo kale inaad ugu adeegto." Marka inankii yaraa waxay ku abuurtay aabba jacayl aan isagu hayninba. Inankii markuu weynaaday, jaamacaddii ka baxay, shaqo raadsaday, nin dee mutamada oo mas-uula noqday, wuxuu damcay inuu aabihii raadiyo. Hooyadii buu yimi, "Hooy, waxaan rabaa bal ninkan i dhalay aad sheegayso in aan haddii Allaba idmaayo aan raadiyo, oo halka uu joogo dee iyo wuxuu yahay balaan ogaado, inaan dee hadduu adiga yidhahdo mar walba aabbaha ka warhayo, aabbaha ilaaliyo, saad aniga ii ilaalinsa aabbaha u ilaaliyo, dee hadduu xanuunsan yahay aan ilaaliyo, hadduu weynaaday aan ilaaliyo, yacni aan u noqdo dee waalid, ilmo waalid, maxay ahayday, ubad Wiil aabihii yaa aan waalidinkaar ku noqon, laakiin aabihii waalid adeec u noqda ayaan doonayaa, buu yidhi, inankii inaan noqdo. Hooyaday xidhiidhkiisa ma hayso odaygii, wax xidhiidha haba yaraatee oy isla leeyihiin. Maalintuu furay, uu dhaqaaqay, albaabkaasuu ka baxay, sidiibuu ku maqan yahay. Hooyadii waxay tiri: "Ani hooyo aabbaha ma hayo telefoonkiisa, laakiin waxaan hayaa eedadaa ayaan helayaa." Eedadii buu la hadlay, warba waa ka dambeeye. Eedadii markii uu la hadlay wuxuu yidhi, wuu isu sheegay, wuu la hadlay. Markii telefoonkiisa ay usoo qortay wuu la hadlay, wuu isu sheegay. Wuxuu yidhi: "Eedoy, waxaan ahay ninka caynkaa iyo caynkaasaan ahay. Waxaan rabaa walaalkaabay dhalay, intaasoo caruura baanu nahay, waadna garanaysaa. Waxaan rabaa in aan maaragtay aabbahay aad dee telefoonkiisa isiisid ama dee aad iiga wargeysid oo tirahdid inankaagii baa ku raadinayay." Islaantii inanka sidii la filayay kama yeelin, may soo dhaweynin. Cay bay ooda kaga qaaday, taraja kaga dhigtay. Hooyadii bay cayday, isagii bay cayday, wax allaale waxay doontay afkeeda kasoo baxay ilmihii yaraa ku tidhi. Waxbay saa ugu qubtay, ugu qubtay, ugu qubtay. Waxay tiri: "Aniga niyahow ha eedeysanin, aniga walaalkay kumaba dhalinba totally, adigaanu ku dhalin, walaalahaabaanu dhalin, absolutely waxbaba iskuma nihin, isku family nima nihin, walaalkayna idinmaba dhalin, telefoon aanu leenahaydan soo garaacin, meelaanu joognaydan imanin, magacaanu leenahaydan sheeganin, absolutely albaab aanu leenahaydan soo garaacin bataatanba, ya albaab aanu leenahay ayadan soo garaacin." Inankii yaraa isagoo disappointed ah oo murugaysan oo yaaban ayuu hooyadii kusoo noqday. Wuxuu hooy, saasaa jirta, islaantii saasay igu tiri. Haddii ay saasi jirtana, amana hana dhalo ama yuunana dhalin, wadan sharcilaanu joognaa, wadan dadka layska odhan karo waad dhashay ama kuma dhalin ma joogno. Waxaan u baahanahay inaan arrintaa ka biyo keeno oo aan odaygii soo helo, DNA laga soo qaado, aan maaragtay halkaa uu nagu dhalay iyo halkaan nagu dhalinba halkaa ay ku kala caddaadaan ayaan u baahanahay, buu yidhi. Islaantii inankii yaraa block bay dirtay, telefoonku kasoo wacay, block ayay ugu jiiday. Hooyadii waxay raadisay niman tolka ah bay raadisay. Nimankii tolka ahaa telefoonkoodii baa lasoo helay, wuu la hadlay inankii yaraa. Wuxuu yidhi: "Hooyadii iyo aabahay maxaa ka ogeydeen?" "Hooyadaa iyo aabaha waxaan ka ogeyn," bay yidhaahdeen, "inuu dee guursaday hooyadaa, aabahaa meher xalaala ku guursaday, idin dhalay, kabacdina aa kala tagteen, ay hooyadaa iyo aabahaa kala tageen ayaan maaragtay ka ogeyn." Haye, inankii yaraa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa aabahay in la ii raadsho, telefoonkiisa la ii raadsho. Anigu wax allaale maanta waxaan uga baahanaya ma jirto, isagaa ii baahan. Inaan take care of gareeyo ayaan rabaa, oo isaga ilaaliyo, oo isaga xaaladiisa ka warhayo, oo wuxuu u baahan yahay aan maaragtay ogaado, oo aan duca kala haro ayaan rabaa," buu yidhi. "Laakiin anigu shaqsiyan iyo walaalahay iyo hooyaday toonna wax allaale waxaan uga baahanahay ma jirto. Ana waan shaqaystaa, waxbarashadeydii waan dhamaystay, walaalahay kadaalig, hooyadana nin baaba qabo laabta u garaacanaya oo maasha Allah tabaarakallah bay joogtaa. Waxay u baahan tahay annaguna waanu garab joognaa, saygeediina wuu garab joogaa. Wax allaale waxay u baahan tahay hooyadayana maba jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan anigu ogaado ninkani dhalay, bal aanan weligeyba arkinba, inaan maaragtay aan de khabarkiisa soo dejiyo. Oo de hadduu dhalayna waa ahlan wasahlan, anigu waajibkaygii aan guto iga saarnaa. De haddaanu dhalina halkaa aan ka maro. Adduunkan maanta wax laysku qasbaa ma jirto, cid cid u baahanina ma jirto. Haddaad aaba la-aan tahayna, dee intuu u baahnaaba, dee intaan u baahnaaba buu yidhi wuu maqnaa, muxuu markaa iga taraya? Ma aakhiro abarkayga celinaya? Anaa imika u baahan in isaga take care gareeyo, wixii waalidnimo igu lahaa anu celiyo, isagooba i dayacayba oon xooggiisa iyo xoolihiisa midnaba aanan arag ayaan haddana rabaa inaan anigu aan maaragtay aan ilaaliyo." Welad khayr qabo oo saalixa weeyaan, maasha Allah tabaarak Allah. Caruuraha wadamadan ku dhashay, marka aabahood ay hooyadood kala tagaan, haddii laba hadlo la yidhahdo war aabahaaba sidan, aabahana halkuu ku maqnaa bay ugu jawaabayaan. Halkuu ku maqnaa markaan intaas oo leekaanayay? Muxuu yahay? Xaguu ku maqnaa? Muxuu ii dhalayay? Xisaabbaaba meel u diyaara qaarka aan ogahay oo meel u fadhfadhida. Isaguna xisaabtiisiiba intuu laalaabtay ilmahan yari ayuu yidhi: "Anigu xisaabba kama rabo, inaan la xisaabtamaba kama rabee, waxaan ka rabaa Inaan haddii Allaba idmaayo aan anigu bal waalidkii nimadii iyo waajibkii igu lahaa inaan guto. Walaalayaalo, subxaana Allah malik alquduus ayaan rabaa. Isagii baa disbeero lala-yahay, odaygii ma joogo, waa maqan yahay, hawadu ka baxsan yahay. Hooyadina waxay tiri, anigu raggaasumaan garanaya aniyo waxa cid kale aan garanaya ma jirto. Marka qodobkan wuxuu usoo gudbisaday iyo pointsku inugu soo gudbiyey qisadan waxa weeyaan, wuxuu inankaa yar yidhi: aabbayaasha siiba caruurahoodii ka tegay, yaa xisaab aakhiriyo xisaaba dambe way idin sugaysaa. Aabbaha caruurtiisii ka tegay ee ka dhaqaajiyow, haddaad dee adigu dhashay ood og tahay, ilmahaagii raadi. Haddaad hooyadii furtay, ilmahaagii maad furin. Bal ilmaha yar caqligiisa day, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahaagii maad furin, hooyadood waad kala hooyadii waad ilmaha hooyadii waad kala tagteen, hooyadood waad kala tagteen, sax? Yacni dee sariirtii baad ku kala tagteen iyo gurigii, laakiin dee mas-uuliyaddii dadkala dhashay aduu dhulka keentay Ilaahay sukadii, dee waa lagaa rabaa niyahow, waa hee lagaa rabaa, garanaysaan? Marka wuxuu yidhi: ilmihiin raadsada ragow, ilmihiin raadsada ragow, ma garanaysaa? Ayuu wiilkaasi inagu yidhi. Fariintaana uu soo dirsaday. Anna halkan waxaan fariin uga farayaa wiil nin kasta oo ilmo dhalay oo ilmihiisii ka haajiray. Ilmahaaga markaad ka haajirto eed ilmo dhasho, ilmahani silic iyo darxumo iyo raaxo iyo nolol luxury hadday ku koraan, labadaba way korayaan iyagu. Ama silac ha ku koraan oo ama rafaad ha ku koraan, ama gaajo ha ku koraan, ama haraad ha ku koraan, ama abaar ha ku koraan, ama cudur ha ku koraan, ama danyar ha ku koraan, marleyba haddii Ilaahay daasto oo aanay naftu ka bixin, waa kuwii kora ilmahani, waa kuwii ka maydha diifta iyo durufta kusoo kore ee meel kasoo baxa. Kuwo qorbo ku korayo bariiskoodii haysto oo Ilaahay dadka iyo dowladaha u sakhiray, kuwaasina waa korayaan laba gooraba. Haddii Ilaahay aanu oofsanin oo siqir aanay ku siqirin, waa korayaan laba gooraba. Maxaa lagaa rabaa ninow? Adaa u baahan, ayaga kuuma baahna. Waxaa laga yaabaa inaad lagu yiraa biil yar bixi, waxaa laga yaabaa inaad ka carartay biil yarad bixiso, waxaa laga yaabaa inaad ka carartay shopping yarad soo samayso, waxaa laga yaabaa inaad ka carartay iskuul yarad geyso, waxaa laga yaabaa inaad ka carartay malcamadaad geyso, waxaa laga yaabaa inaad ka carartay shopping aad soo samayso, waxbarashadoodii, uniformkoodii. Waa iska garan karnaa, awal baadan daara dhisaynin. Ilmo la korinayo, bariis afka loogu gurayo, iskuulka la geeyo, maskaxdiisa iyo laga shaqeeyo iyo waxbarashadiisa weeyaan waxaa loo qabtaa. Hooyo kastaana iyadaa soo korsata markuu dee odaygu halkaa iskaga maray ka baxo. Marka adiga u baahan baan ku leeyahay inan ragoowe, iyagu kuuma baahna. Intaad cidlo ku dhiman lahayd ama guri cidlo ah aad ku jiri lahayd. Maalin dhaweyd waxaan arkay ninaan aanan aqoon, laakiin dhegtaan ka maqli jiray. Waxaan rabaa videoguna dheer, haddana ma rabo ina soo gaabayaan rabaa. Ninkaasi yacni dushaan ka aqaanay, isaga iyo reerkiisaba, reer buuxa oo qurux badan oo maasha Allah jooga buu ninkaasi ayuu dee ku dhex jiray, oo dee reer hebel la yidhaahdo oo halkaa degan oo aad Ilaahay baan ku dhaartay dee sharafta iyo cisiga caruurta ka muuqata, gabadh marwe ah oo sharaf iyo karaamo leh oo reer la yaqaano kasoo jeeda oo aabaheedii hooyadeed la garanayo oo maaragtay dadka dee saadada ah kasoo jeeda ayaa inanta u qabayna ahayd. Hararaf buu yiri, jin baa la faqay oo intuu jinkii la faqay gabadhii iyo reerkii iyo adduunkiiba intuu ku cagaburyooday oo ku cadanyooday iyo riddaa ka booday isagoo meer qabay. Guriga uu ku jiray ay ku jireen palace ayuu ahaa gurigaasi. Yacni lagama sheekayn karo noloshaas guriga iyo reerkaas. Yacni dee waxaa la yidhi reer hebel meel lama wada joogo, warkana warna iskuma seegana. Soomaali meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Aniga iga haddaad maanta ii baahataan taariikhahaygaad soo dhejinaysaan. Haddaan idinka qof daawado oo hebel hebel halkaas taariikhdiisaan soo dhejinaya aan u baahdo, marka waa iska wada warhaynaa, ma garanaysaa? Inankaasi reer wuxuu ku jiray buuxo ballaadhan oo barakaysan oo maasha Allah, caruur muta-edaba oo akhlaaqeed dhinac walba, Ilaahay baan ku dhaartay, wax bartay quruxda, maasha Allah tabaarak Allah, Allahuma baarik, jooga ayuu ku dhex jiray. Jin intuu la faqay iyo shaydaan wax loo kala garan waayey ayuu fadhaqa tiiriyey, iridii buu ka booday, iridii ayuu ka booday, fadhaqu tiiriyey. Muxuu galay? Kabna wuu lulaya hadeerto, kabna wuu laalaadinaya. Walaalayaalo, kabna wuu lulaya, kabna wuu laalaadinaya. Aan idiin warramay. Markaa waxaan arkay ninkii baan arkay, ma garanayni. Markaa Meel balanbashay oo bayhooftay iyo rifaadka ka muuqda iyo siduu yahay iyo yacni qiyaamihiisa siduu kacsan yahay, siduu isugu buuqsan yahay, you cannot imagine. Marka anu ma garanayo dee, laakiin guud ahaan magac ahaan waanu garanayay, ee shaksiyan baanan u arkin. Anigiyo qolo kaloo ila socota ayaa markaan kasoo baxnay baa lay sheego layidhi waa caynkaa iyo caynkaas oo waa ninkii dee halkaa deganaayey, inantaas ay kala tageen. Naxdintaan qaaday, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhartay, markaasay dib noogu noqota. Indhihii baa soo baxay, afkii baan gacanta saaray. Iyaa ma ninkii halkii jiifay? Ma ninkii sidii ahaa? Ma ninkii yaa yaaba iga soo hadhay? Warabul kabca mar baan siri haddaan layla yaabaynin dib noogu noqto. Waryaha inaader waxaan kuu sheega, orada islaantaadi ku noqoyo, gurigaaga iska sasabo, jilbaa qabso, nolol kuma nooshi, kuma noolida, xayaatu kala baddex jiiftahay, isma ogidi. Markaa raggeennu xaqiiqatan nimco intay ka cararaan ayay waxay dhex seexdaan xayaatu kalab. Ubadkiisiina wuu dayacaa, meel cidla ah bay naftu kaga baxdaa, ama uu ku xidhan yaho aqal cidla ah oo qabow, oon heater lahayn, oon biyo kulul lahayn, oo kettle-kaasi u qiiqaayo ayuu dhex jiifaa. Intooda badan kii wax bartay xitaa halkaasuu jiifaa. Mutacalin ha ahaado, jaamici ha ahaado, degree master ha haysto, reerkaa maalintuu ka baxo ayuu fida kacaya, isagana maalintaasa garankiisa laga baxaya, ubadkiibu dayacaya. Cuqubo rabaaniya ku socoto xagga Allah, ma garanaysaan, ayaa ku socota, waa intooda badan. Marka aba iska rafaadaan oo qiyaamihiinuba ha iskaga kaco adduunka dhexdiisii, aakhirana wixii idin dambeeya Ilaahay baa oge. Idinkaa u baahan ubadkani, idinma baahnee. Hooyadood way haystaan, way la joogaan, way ka warhayaan, yacni waxay u ilaaliyaan sidii ay u ilaalinaysay markii ay u baahnaayeen, ay yaryaraayeen ayay xaqiiqatan u ilaaliyaan hooyooyinkood caruurtu. Xaqiiqatan saasay u ilaaliyaan, ka wardoonayaan: halkaad maraysaa, maxaad u baahan tahay, goormaad imanaysaa, yaa maxay ahayday, shopping ma u baahan tahay? Yacni caruurtu 99% hooyooyinkooda way ka warhayaan. In yar oo tiroontirootay maahaana, Ilaahay haynoo soo hadeeyey, inta kale way ka warhayaan. Hooyo dugsi bay haysataa, caruurteedii bay dhex fadhidaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin kaan dugsi haysan ee dayacan ee hadduu naag guursadana aan taana sal ku dhigin, xitaa taa intuu ubad ka dhalo haddana bal is odhan bal meel kale xaadxaadho, meel baad soo dumisay shalay, bal meel kale xaadxaadho aan is odhanaynin, ee taana kasii boodaya 59 mus oo kala dambeeye ka boodaya, waa inan rag, waa hee inan rag weeyaan. Marka inan ragow, idinkaa u baahan ubadkan, iyagu idinma baahna. Maantay idin baahnaayeen waad ka tagteenoo waad dayacdeen. Ilaahayna hooyooyinkoodba ku dhudhun qabtayoo hooyooyinkood baa soo korsaday. Laakiin maanta futurekaaga halkaan arkay baad jiiftaane, yaa isla garanaayadii qolalkan qiyaamahoodu kacsan yahay ayaad jiiftaane. Niman yahow, ubadkii naasir soo raadsada, apologies bixiya, aaba de allaa qadaridhaha. Caruurta haddaad wadamadan ku kortay iyo kuwa wadankeena jooga haddaad iska soo noqoto, tirahda aaba Ilaahay baa qadaray, anigu dee saasay u dhacday, laakiin isma lahayn ha u dhacdo, dee iyo cafiya, wayse kaa cafiyayaan. Tanna adaa ku qabo, guriga keliis kaa bixinayaan, gurigay kuu hagaajinayaano, yaa maxay ahaydaye, gaarigay kugu qaadeen, dhakhtaradaada ka warhaynayaano, waxa aad u baahan tahay ayay kuu qabanayaan. Aadan adigoo qabsanba kareen daawada dad 59 bacood oo kelina baa ku agyaalood qaadanaysaa. Awoodba umalihid. Qaar baadan garanaynba wax lagugu soo qoray, qaar baadan side effectigooda garanaynin, qaar baadan laa yaqrab walaa yaktabaad ka tahay. GP-gaa tegaysaa, bacda waa lagugu soo xaabinayaa, halkanaad dhiganaysaa caagada biyahaad qalamtaa iyo kininkaasaad saddexda waqti baa isku guraysaa, adigoo tawafay bay halkaa naftu kaaga hagaagaysa, garanaysaa. Marka ha ku kala guraane, iyagu waxba kaa faa'iidi maayaano. Waa dad shaqaysto intooda badanoo waxbartayo, kama waxbaranina xamaasho oo shaqaysto. Ilmo yaroo wadankan ku horay kuma baahnee, adiga ha ku isku kaa jabiyaano, qabriga ha ku dhigaane, toobad keeno, ilmahaagii u kaalay ayaan ku leeyahay. Inan ragow, marraba videogu intaa inuu gaadho, insha Allah biidnillahi kariim. Intaasaan kusoo koobayaa. Inankaa yarna waxaan Ilaahay uga rajeynayaa aabihii bal inuu usoo noqdo, aabanimadaa iyo halkaa banaanuu raadinayo Ilaahay inuu u buuxiyo oo u qaboojiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaasaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.